Bulsho TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khilaafkii muddada dheer ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Saylac ee horaantii toddobaadkii hore lasoo afjaray. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, oo maanta waraysi gaar ah xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV, ayaa waxa uu soo dhoweeyey maayirka cusub ee loo doortay degmadaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa maayarka cusub, Sacad Daahir Cige. Waxaan leeyahay xilkaa lagu magacaabay ee aad ku hesheen golaha deegaanka kuu magacaabeen inuu Allaha kugu guuleeyo, iyo lagu doortay inuu Ilaahay kugu asturo ayaan kugu ducaynayaa. Mar labaad waxaan maayarkii hore oo ahaa odaygii beesha Xuseen, sidaad u qaadatay intaad soo shaqaynaysay muddakarnimadii waxqabadkaagii, adigana jasaaka Allaahu khayr. Sunnaha dowladnimo unbay tahay inuu xilka maalinba nin qabto oo dimuqraadiyadda dalkeena yara curdinka wuxuu ku fiican yahay dimuqraadiyad weeyaan. Maalinba qof baa taliya, maalinba qof baa dhaadhaca. Sunnaha dowladnimo unbay tahay in la kala isku bedbedelo oo maalinba qof soo fadhiisto. Aad iyo aadna Xuseenow waad ugu mahadsan tahay shaqadii aad soo qabatay, qarankan u soo qabatay, sida fiican aad u qaadatay go'aanka iyo geesnimada qaateen, adna waad ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay meel ka khayr qabtaana Allah u geeyo. Waxaan ka mid ahaa xubnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, bishii Rabadaan uu u xil saaray aniga iyo wasiirka dhalinyarta ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha inaan soo xalilo khilaafkii ka taagnaa degmada Saylac. Markaan tagnay degmada Saylac, aan dhegaysanay dacwaddoodii, waxaanu ku wargelinoon u sheegnay in Saylac degmada hoosoo lagu buuqbuuqaayna xalahayn, khilaafkuna uu ragaadin dadweynaha iyo siday shaqadu u socoto, ee ay wixii khilaafay tabanayaan la tagaan wasaaraddii ku shaqada lahayd iyo hay-adihii muram ahayd. Runtii way naga aqbaleen. Hal xildhibaanoo markaa diiday oon isaga soo xidhnay mooyaane intii kale way naga aqbaleen. Halkii xildhibaanaadka markuu yimid si fiican buu yeelay, waanu sii daynay, go'aankaygiina u aqbalay. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee hawshan qaadayna sida u soo dhammaysay ee ku soo afjartay, iyadana waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay xilkuna waa meerto. Sacad, soo dhowow, xilkan laguu magacaabay Allah kugu asturo, waanu kugu ducaynaynaa.
Mustafa Faarax Abraar, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, ayaa waxauu ka mid ahaa guddidii loo xil saaray sidii khilaafkii muddada dheer ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Saylac xal looga gaadhi lahaa. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.